New drama.
Yaa wacay xilligan? Waxba ma arkay. Halo.
Walaal, haye, ii waran.
Walaal, waan fiicanahay, seetaadi?
Alxamdulilah. Maanta maxaa la jirtay?
Maanta arigii baan la jira, ma fahanta? Taleefankaadana ma qabanaysid, maxay tahay?
Walaalow, shaqii wax waan iskaga mashquulshanaa, dhib ma lahan. Arrimaha ay dirsatana waa kuu dhameeyey, bal gurigii soo aadamow.
Magaalada miyaan soo aadaa?
Haa, waxbaan kaaga raadinaya.
Arigii iyo xoolihiina yaa ugu soo tegayaan?
Iskaga soo tag walaal, waa la khayriya, dhib ma lahan.
Haye Walaal, waa mahadsanta. Kii la sheegaa maanta soo wacay, magaalada jiray, isaga soo yiri baadiyahan iyo waxaan. Marka anigana waan ka aqbalay, wax badan baan ka diiday. Waan baxay, arigan waxaan isaga tagay, ma fahanta? Waan faraxsanahay maanta. Haddaan magaalo raadsanaya, waan baxaya, ma fahanta? Magaaladan qabanaya.
Wallahi saan ima qabato, macquulna maaha saan. Waa imaana iska leeyahay kulley shaqo inaan kasoo horreyn oo malaynaa. Waxay tahay waddan saaxiibkeena ugu wacwaay soo u soo kaxeeyo. Dhibaa jiro wallahi. Saaxiibow, war wax ka kuma soo wacinayna, waxa kuu soo wacay yarkii oo walaalkaa imaadane boosta ku jooga. Walaalow, marka boostaajadana kasoo kaxaysaan rabaa, ma fahan?
Aye, waa diyaar saaxib.
Iga soo kaxay walaalo macaan ahaa iyo meesha xaafadda igu keeniyo baadiyiisoo uga imaado magaalada ka yaqaaniya.
Muxuu soo doona laakiin?
Magaaladan wallahi ma aqaan markuu kasoo doonaniyo, kulley magaaladan qiiqa tufaysaay adigan baa xataa lala yahay, bal hay bal niyo.
Haye saaxib, waan kuusoo kaxeynaa, waa diyaar.
Kulley hay hay saaxiib, hay.
Haye brother.
Saa ii keenaysa, saa keenay xaafadda. Kulley nasiibkiisa anuu u sheegi doonaa shaqa meesha shaqooyinka anaan ka shaqeeya ama ka shaqeyn karo. Laakiin dhimana walaalkii wax alla wax hore waa u sameynaa insha Allah, saas oo jecel saa noqotan arkaa. Waxaan albaabka saan u garaacayna aygihiina u malaynaa. Oo waa aygii. Soo dhawaad, soo dhawaada, hore u soo gala, soo dhawaada walaalahay.
Walaal, waan fiicanahay.
War ninka waa ku keenay niyo, waa kan.
Oo walaalow, maxaa ii qarisay filladan?
Waa kanaa hadda wuxuu ku soo dhawaynayaa gurigiisii isagoo u haysta walaalkiisii wehelkiisa, laakiin ma ogo sum inuu wato iyo mas isaga qaniini doono. Soo gala, soo gal, hore u soo gal guriga. Soo gal saaxiib, soo gal saaxiib, adna soo gal walaal. Soo fadhiista bal, soo fadhiista walaal. Soo dhawow magaalada, ku soo dhawow degmadaada, kaale ku raaxayso, ku baashaan. Mideeda kale, waxaan maxay tahay? Ma dadkaa ugu diraysaa? Waxaan maxay tahay?
Oo waxaan xoolahan ku raacanayay.
Waxaan iska tur walaal, walahan waxaan saaxiib hoo, bal banaan ku qaad saaxiibo.
War ma waxaana rabtaa inaad ku dhex wadatid?
Oo muusha dhammeedan xoolaha ku raacaya isku haysataan.
Walle waa yaab, midkaa mid kheyr soo wada maahan.
Marka walaal, magaalada ku soo dhawow. Shaqooyinkan iyo waxaan kuusoo dhammeena hadduu Alla idmo insha Allah. Shaqooyinkan waxaan waa iska helmi, fahanti, waa iska imaan.
Insha Allah, waa insha Allah.
Aaway, maxay tahay waxaan awoodatin?
Waa taleefankii waxaan.
War walaal, mawaalinta adiga? War bal taleefankaas usoo qabo saaxiibow, shaqadaan siinayay.
Taleefanka mana isoo gado?
Haa walaalkii, adigaa iskale hadda laga bilaabo.
Sidee loo isticmaalaa waxaan?
Dhib ma lahan, waa iska fahmi doontaa walaal. Shaashadda la Waxaad samaysaa orod biyo isku soo shub oo musqusha aad waxaan iska soo bedel.
Sidaan u salaaxaa marka?
Xaaskaygaa bannaanka joogtay.
Biyaha awi aan ku qoysanaya ay shubaan.
Gabadhaa kuu shubaysay, orod hay adig aad.
War bal isi hay, isi hayaan iga xadin.
Waraa musqul shower leedahay, u socyaa, iska ilaali.
Hayo, diyaar.
Wuxuu wata bal fiiri, acuudu billaah.
Nin horta saadaam uu abshir Allah noogu dhigo.
Haye.
Walaalkaa waan kuu keenay.
Sax.
Waxaa waaye wixii khayr ku jirin Ilaahay khayrkaana waafajiyo.
Sax.
Niyahow, inaan kuu digaan rabaa. Si saaxiibkaygaana waa tahay.
Maxaa iiga digay saaxiibow?
Nin waxaan kaaga digay waxay tahay, horta nin walaalkaa baan kuu keenay. Kuley adigu walaalkaa yahay adaa taqaanid.
Sax.
Niyahow, dhalinyar badan oo baadiyahaas ka yimaadaan oo baadiyaha aa ka keenay oo waxaa jirto dhalinyarta niyahow dee xataa ninkii gabadhii dumaashadooda u dabamaraya.
May, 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 waxaas macquul maaha. Midkan waa mid iskara baadiyo ahoo shaqo iyo waxaasuu magaal ku yimaad, ma garat? Marka qoftan dumaashidiis inuu ku keenaa uma malaynaa marka. Ma fahanti saaxiib?
Kulley aniga horta saaxiibkay baa tahay. Allah khayr inoogu dhigo, ninka walaalka ahna Allah maaragtay kulley wanaajiyo, isna soo dhawey baa kuleeyahay. Haddii ani arrintaas baan kaaga digayay, iska ilaali.
Maya, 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 waa ninkan waxaas ma damcaaya niyo, waa iska caadi saaxiib.
Insha Allah, bal ayaa saaxiib khayr baan kaaga tegay.
Raay saaxiib, qaar badanaya. Ninka saaxiibkaa maxaa ku dhacay? Maxay tahay ninka iska ilaali? Walaalkii baan ka ilaalinaya xaaskaygii waxaas.
Horta midkaan maxaa ka qaldan? Dadkan xaafadda mar walba keenaysata maxay tahay? Qof walba xaafadda miska keenaya, maxaa kaa qaldan? Adi see rabtaa walaalow? Adi maxaa ku daaray?
Waa kana 10 daqiiqa xataa kama nasan karo walaali macaanay. Qofkaan ma taqaanid miyaa? Aqoon uma lihid? Ah, wax inaan ku fahansiilaya ma wax ku fahantaa?
Idhegayso, qofkan hadda arkaysid qof qalaad maaha, soo waxa garata maaha. Wiilkan waa wiil aniga la dhashay, waa walaalkey. Hadda waa kanaa saa imaanayo. Waryaah Guuleedow, kaale, hadduu imaanayo. Marka soo dhawey wiilkan, baro, waa walaalkey, qof qalaad nagama ahan, saasoo la soco.
Yaahu, inay gabar ila dhalarta joogto ogtay, nimanka maxaa u keenay? Walbaa imaan kara, soo mogi tarta adi.
Maya, waa caadi, wax imaanaa ma laha. Ninkaan la dhashay waa walaalkaasu seexanaya, barandiisu seexanaya, waa nin reer baadiye, waxaan ma yaqaano buubuuq, waxaas ma fahansano. Shaquu u imaaday, wuu shaqaysanaya, waa alyoomle, saas la soco.
Hadhow hadduu dhabka imaada baa lagu haystaa, ugu haddaba.
Haye, bal dhib malaha, markuu hadda imaado arkeenayo, dhib malahan, waa iska baran doontaay. Warkaala bal. Inta fadhisa bal.
Walaalkay, gabadha dumaasi ay sheegaysa gabadhan miya?
Soo dhowow. Horta gabadhan waa gabadha aan kuu sheegayay oo qofteeda ahayd. Adigana barasho wanaagsan. Wiilkan waa walaalkay, wiil qalaadii waxaa ku isma jiraan, isdeji. Wiilka wiil walaalkay waa, barasho wanaagsan. Guuleed baa la dhahaa, gabadhaana Saabriin baa la dhahaa. Vent, barasho wanaagsan marka labadiinaba.
Sabriin, barasho wanaagsan dumaash.
Sidoo kale duma.
Dumaashi, dhankan baadiye iyo tuulooyinkan baan ka imaaday. Haddii yarkan walaalkii baa ii yaro yiri magaalada aan wax kaaga raadinayaa. Marka insha Allah waa si joognaa, waa is wareysananaa, waan daalinahay hadda. Insha Allah haddii waa is xog wareysananaa, waa si joognaa.
Waa in soo noqonaa marka, telefonkuyaa dhacay, waa in soo noqonaa.
Fiiri, magaca daala sheegaya waaba ilaabay, magacaa bal.
Magacayga waa hilmaantay miya?
Haa.
Magacayga waa Guuleed.
Haye.
Marka xal dhan baan safar soo ahay, waan daalina, mafahant?
Haye.
Marka walaalkii baa ii diyaariyey banaanka barantada, halkaas seexanaya, mafahant?
Haye, waayahay qurxow.
Wallaahi waa daha u malaynaya, waqti way igu dhammaaday. Wallaahi waa dahaya, waqti way igu dhammaaday niyo. Bismillah, imaatinkiisii wiilkan baadiyihii wuxuu ka imaadaa mashquuli, hadda inaa isboobsiiyo waaya. Wallaahi maanta waa dahaya, shaqada waa ka daha maanta ogow. Inaan baxa waaye. Aaway xaaskaygii Sabriin? Kaale balaadi, maantoo dhan bannaankun bay ku maqanta wareeganaysaa.
Hee, waa ikana, maxaa qalinaysaa?
Waan bixi rabaa, ma fahant? Waxaan u socdaa, Ilaah hadduu ku samogolaya, shaqadii. Marka dee wiilkan banaanka joogo, qadadiisii wixiis adaan kuwo, mas-uuliyaddiisa adaa haysid.
Haye, waayahay.
Markastaan kuu sheega waa wax walba sidaan ku og, ma fahant? Nidaami wiilkan kaaga tagay sidiisa haadaho ka warhaayo, cuntadiisii wixiisa adaan kugu ogahay. Anigana shaqadii baa isoo baxay, shaqadii baa aadaa, ma fahant? Marka qalbi haddee intaani in ka badan inaan kasoo baxayso kugu kalsoonahay, waan ku jeclahay. Baya.
Haye, waayahay, baay. Haa, wallaahi kan intuu maqan yahay inaan ka faa'iidaysto waay, sababtoo ah qofkan bannaanka fadhiya inaan la hadli karaa isku dayaa. Asaga dhan waa inaan soo xaraya, gudaha soo geliya asaga dhan.
Walaal.
Haa walaal.
Walaal, horta waa bixi rabaa.
Waan garta.
Fasaxiina wuu dhammaaday. Bil inaan maqnaadaa laga yaabaa ama 2 bil. Soo waxa garata maaha? Gurigaana adaa aaba ka siiya. Soo waxa garata maaha? Inaad nidaamkiisa iyo sistamkiisa ku saxnaadaa la rabaa. Soo waxa garata maaha? Marka haddii walaal waxaa samaysaa, gabadhaan aan qabay iyo gabadha lalato adaan ku ma fahanti? Balanteena intaasoo aaday shaqooyin kaloo aan kuu sheegay alyoomkii waxaasna waan kuu soo raadin.
Haye, isu raadi shaqooyinkaas.
Soo waxa garata maaha? Marka haddii saas baan isku og.
Haye walaal, insha Allah waa igu ogta.
Haay.
Qofta ma sii gelaysan maxay ahayd? War Ilaahay amarkiis, gurigan gabadha iska soo xarumayn maxaa waaye? Gabadhan ma daynayo. Waxaan quruxda badan maxay ahayd? Waa tii dumaashii dhehaysa miyaa gabar ilataa guriga joogto? Haddaabay markaan bannaanka ka socdo waxaasaan maqlaya moogta. Gabadhan ma daynayo. Gabadha dumaashada waxaan baan ka maqlaya. Inaan jiifay umaleynaysay, laakiin ani ma jiifay. Waxay dhehaysay wiilkan wuu qurux badan yahay, kii yar waa iska daynayaa iyo waxaas. Marka anigana midaan yartaan uga dhammaanayaa, bas waa ma daynaya. Haddaan u fikirayaa.
Walaalay, mid ku weydiiya. Hee. Abaay, horta midka bannaanka fadhiyo firinta badan muxuu ahaa? Abaayo, ninka aniga qabow la dhashay dumaashigay waaye. Meel koruu ka imaaday, hadda bannaanka muu fadhiyaa asaga? Haa, bannaanku fadhiyaa. Waa inaan hadda biyo u geeyaa. Hoo biyahan, quruxow.
Wah, maxaa soo dhibtay? Dumaashi, waa mahadsan tahay. Waaba oomanahay saa i dareentay, waa mahadsanta.
Dumaashi ceeb waaye, saaxiibtinimadaa kale saas maxaa iidahay?
Waa mahadsan tahay dumaashi, isa joognaa.
Haye bul dumaashi, baay.
Gayaanka, gayaanka, gayaanka.
Wallaahi qofkan qof wanaagsan waaye. Asaga dhan iyo magaciisa waa iswataan wallaahi. Asaga dhan suqaar waaye, waa inaan ku qabsada qofkan. Dumaashi dumaashihii sheekadaas dhan ma jirto wallaahi. Maanta wixii laga bilaabo asaga la iga dhegantaabo. Wax kale ma jiraan. Wayba u fadhisaabe. Guuleedow, kaala bal. Talow may fahmi doonaan?
Adeerow, walaalkii wuu maqan yahay, qoftan igu yeerisay gartaa. Dumaashaye, maxaa ugu yeertay?
Horta dumaasho maxaa ii dhehaysaa? Saacaddan laga bilaabo dad isku dhawaada nahabee.
Oo sabab sideen dumaasha ku dhihi karnaa?
Sababta ii dhahayn ha ii dambaysa kow dheh inaan arrin kaala hadlaa rabe. Ee marka hadeetaan inaan ani adi saaxiibnaa u baahnaan lahaa.
Saaxiib ah?
Haa.
Saaxiib mise dumaashi?
Maya, dumaasho xagga nagaba dhig. Maxaa ugu soo celcelinaysaa?
Dumaashi iyo saaxiib isku mid miyaa mise labay kala yihiin?
Adi Dumaashinimadan xagga iska dhigbo. Ani adi hadda waxa laga bilaabo saaxiib baan noqonayna. Raalli ku tahay?
Sidee aniga saaxiib ku noqon karnaa? Dumaashaday baa tahay, walaalkii baa ku qabay.
Ee walaalka xagga noo dhigbo. Walaalka waa walaalka, adigna qof hataa ma aho. Asina waa qof soo maahan. Ee maanta wixii ka bilowda inaan saaxiibo noqonaan rabaa.
Ma walaalkii uu baadi iga soo kaxeeyey gabadh uu qabo miyaan u dabamaraa isagoo maqan?
Mayahay, asaga ma dareemayo soomahan in saaxiibo nahay.
Ma dareemi kara, waa sax, laakiinse Walaaltinimadanada inaa ilaaliyaa rabaa, ma fahamtay?
Yaahu. Saacad walba isaga xaafadda ma joogo, ani adoo isla joognaa maho. Marka waa saaxiibi karnaa noo.
Waa yaabaan ani se ii rabtaa dumaashaday.
Wallaahi maanta jaanisaa haystay, maanta wuu ifahmi waayey. Midkaan wax ma fahmaayo, inaan buriyo ma ogi. Maalin kale inaan ka faa'iidaysto waayo, isaa ku fahansiin lahaa falankeeda inaan galo waayo. Wallaahi maalin hore qorshihii uu iga fashilmay, intuu saadaa maqan yahay inaan ka faa'iidaysto waayo. Oo u yeero kolba aan u sheegi karayo. Wuxuu fahmi la'yahay inuu fahmi doonaan rajeynayaa. Guuleedow! Kaalay bal.
Haa. Warniyo qoftan caadi ugu waalat wallaahi, maalin kastana igu cusub, ma fahanta? Shala ilaa daraad oo ii yeerisa, ma fahanta? Waxay ii sheegaysana waan fahmi, laakiin saadaa markuu baxa uu ii yeerisaa, waan soo fiirnaa, laakiin waxay sheegaysa maanta.